Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay sababta ay Puntland ugu maqan tahay miiska wadaxaajoodka. Madaxweynaha Jubbaland oo booqday xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ku leedahay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo kooxa burcad oo xalay dhac ka geysta magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo hakisay cuntadii ay sii jirtay dadka ku nool magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Aynu ku bilownay: la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sababta ay Puntland ugu maqan tahay miiska wadaxaajoodka. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu miiska wadaxaajoodka ugu maqan yahay arrimo siyaasadeed oo isaga gaar u ah. La taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in xildhibaanadu uu soo qortay madaxweyne Deni ee iyagu gacmaha u taageen wax kabeddelka dastuurka dalka, isagoo sheegay in madaxweyne Deni uu yahay nin u muuqdo in uu isaga keligiis isla saxan yahay. Ninkii 60 xildhibaan gacantiisa kusoo qortay ma dhihi karo aniga ayaa dowladda idinka aqoon badan. Ayaad maqashay cid ka tirsan baarlamaanka oo Puntland kasoo jeedo oo wax diidan, ayuu yiri Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh. Xuseen wuxuu sheegay arrimaha dastuurka marka la joogo in labada aqal ee baarlamaanka ay yihiin cidda iska leh awoodda arrimaha dastuurka. Wuxuu sheegay dowlad goboleedyada inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada labada aqal ay soo dirsadeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqday xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ku leedahay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqashada howleed ee ujeedkiisu yahay ogaanshaha xogaha bini-aadinimo ee dalka ka jira ugu tegay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Madaxweynaha ayaa la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta howlaha iyo waajibaadka hay-adda sameynta taban ee isbedelka cimilada ee ku leedahay dalkeena, cabsida laga qabo duufaanta Leydi oo sare usii kaceysa iyo dadaalada gargaarka SODMA ee ka wada dalka, gaar ahaan gobolada Jubbaland. Kulanka xogsiinta iyo soo dhaweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda, la taliye iyo marti sharaf kale ee horkeedu sareyso. Wuxuuna madaxweynaha si weyn u bogaadiyey howlaha ay hay-addu u hayso dadka Soomaaliyeed ee nugul, isagoo u mahad celiyey arrimaha samafalka ee ka socdo deegaanada Jubbaland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kooxa burcad ah oo xalay dhac ka geystay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xalay kooxa ka geysatay gudaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu beegsaday dad shacab ah. Weerarkan ayaa wuxuu si gaara uga dhacay xaafadda Iga Dabagee ee degmadaasi, waxaana lagu beegsaday dukaan ku yaala halkaasi, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Burcadda ayaa gudaha u gashay dukaanka, waxayna dhac baahsan u geysatay dukaanka, iyagoo dhaawacay wiil iyo aabihiis oo xilligaa ku sugnaa dukaanka. Wiilkii iyo aabihiis ayaa haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa mid kamid a isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo eheladu ay dalbadeen cadaalad maadaama dhac iyo dhaawac laiskugu daray. Wararka kale ayaa waxay intaasi ku darayaan in burcadda falkan geysatay ee goobta ka baxsatay. Mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dhacdadaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo muhiima la qaatay safiirada Sacuudiga iyo Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga oo ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka boqortooyada Sacuudiga ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay kamid yihiin mashaariicda iyo qodobo kale. Si gaara waxa inta uu kulanka socday lagu faaqiday taageerada boqortooyada Sacuudiga Carabiga ee dhinacyada kala duwan iyo sidii dowlad goboleedka Jubbaland u taageeri lahayd mashaariicda horumarinada ee adeegyada bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan qaar kamid a mas-uuliyiinta golahiisa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan qaar kamid a mas-uuliyiinta golaha fulinta ayaa.
Ayaa booqasho ku tegay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, halkaas oo martiqaad u sameeyey safiirka cusub ee dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya sida laga yeelayo qorshaha dhimista ee ciidamada ATMIS ee nabadgelyada u jooga gudaha Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya siday u ekaan doonto howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya markii uu dhammaado qorshaha ATMIS ee ku eg dhammaadka sanadkan 2024. Howlgalkan ayaa wuxuu Soomaaliya ka bilaabo doonaa Janaayo 2025 sida la qorsheeyey, waxaana sanadkan Soomaaliya ka baxaya mar kale 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Bisha soo socota ee Juun ayaa la qorsheeyey inay ka baxaan 4000 oo askari, balse waxaa isbedelay qorshahaasi oo 2000 oo askari ayaa baxaysa Juun, halka 2000 oo kalena ay baxayso bisha Sebtembar ee sanadka 2024. Sanadkii hore 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa ka baxay Soomaaliya, kuwaasi oo howlgalkooda laga maarmay kuna baxay ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. 9000 ama ugu badnaan 10,000 oo askari oo ATMIS ah ayaa Soomaaliya ku hareyso marka la gaaro bisha Diseembar ee dhammaadka sanadkan 2024. Qorshaha Midowga Afrika ayaa ah in ciidanku haraya ee Soomaaliya ee ATMIS ay bilow u noqdaan howlgal la qorsheeyey in uu Soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socdo 2025. Ilaa hadda ma cadda in howlgalladaasi ay sii ahaan doonaan mid hoostagaya Midowga Afrika, islamarkaana ogolaansho ka heli doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balimkan akhbaaraadka dibadda ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Qaramada Midoobey ayaa hakisay qaybinta cuntada magaalada Rafax ee ku taala dhanka koonfureed ee Gaza, iyadoo ay ugu wacan tahay saadka oo gabaabsi iyo xaalad amni oo kasii dareysa. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii sheegay in xarumaha cuntada qaybinta in ay noqdeen goobo aan la gaari karin, iyadoo ay ugu wacan tahay howlgallada militari ee ka socda Rafax. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa haatan wajahaya xaalad macluul ah oo aada u sareysa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Marinka xaduudda ee ku yaala magaalada Rafax ayaa mar ahaa goobaha ugu muhiimsan ee gargaarka bini'aadanimo laga gelin karo marinka Gaza, hase ahaatee waa la xiray tan iyo wixii ka dambeeyey bishan May 6deedii. Sidoo kale muddo 2 maalmood ah ma jirto wax gaadiid ah oo ka baxay dekada kumeel gaarka ee Mareykanku u dhisay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Afhayeen u hadlay WFP ayaa sheegay in howlgallada bini'aadanimo ee Gaza inay qarka u saaran yihiin in ay burburaan, isagoo ka digay in haddii aan dib loo soo celinin cuntadii iyo saadkii kale inay macluusha sii fidi doonto. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Warkaan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahd warka kooban oo idile sidaasi nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.